Munaasibka iyo sida uu yahay iyo darajada uu leeyahay aan ku salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaadha qaraabo. Meeshaan maanta waxaan ka nahay codsi, codsi qabiil, codsi dowlo, nin dhow, nin dheer, intaasba waxaan ka nahay codsi. Waxaan nahay annagu reer Xaradheere, dadkii Xaradheere joogay, haddana weliba khusuusan dadkii ahaay Saruur. Xaradheere wax badanaa laga soo maray, 2 sanaa la joogay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaqaala beelay, waa lagu baaba'ay, waana loogu kasaayey oo cadowga in la iska fujiyaa intaas looguna dhimaayo looguna baaba'ayo. Annagu waxaan nahay Galmudug dadka ka tirsan. Galmudug haddaan ka tirsan nahay, dagaalka dadna waa gelaaye, dadna gadaala isaga haye. Anugu ninow dhowraaya maaqaane oo Saruur gudihiisa qaar gadaalay isu hayeen, waa dhowraayeen, waxbay dhowraayeen, waxay dhowraayeen mindha ayagaa og. Annagu haatan waxaasay dhowraayeen ma lihin, inaan cid haatan jaa'ifaynana ma rabno. Dagaalkii dibay uga hareen, waxoodii waa ka reebteen, gadaalay isugu dhigeen, waa isu kaadiyeen. Markaana waxaa la yidhi doorashaa soo dhow, suldaan doorashaa timid. Suldaan doorasha markay timid, kolley anigu suldaanka kaxumaa ma ogi, muraad kale kalaha ma ogi. Markii saa suldaankii la doortay oon suldaan doorannay, oon tala Saruur, dhaqan Saruur doorannay, waxaa soo baxay baloominko. Xaradheeran aadaynaa, ciidanaan aruuraynaa, hubaan isku duwaynaa. Hubka cadowga aan loo wadin ee maalintii Saruur isku tashaday oo dhaqan doortay la abaabulaayo oo la keenaayo oo markuu dhiigbaxaayey ama dhiigbaxaayo aan la soo fiirayn. Annagu arrintaas midhaa ulajeedday leedahay, ulajeedadeedana ninkii muslimna waa gartaa. Waxaan ka rabnaa anigu reer Galmudugaana Qoorqoor, magaciisi muxuu ahaa? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Iyow nin Habar Gidir haata, annagu kuma diidanin. Doorasho haddaad ka soo qaybgelaydo kuma diidanin. Haddaad adigu aad dadka aad sumcadaada iyo wanaaggaaga ka gadaydana kuma diidanin. Haddeer Liibaana meeshaan yimid, waa nin Habar Gidira, waa la soo dhoweeyey, adigana waa lagu soo dhowahay. Nin Habar Gidir haata, haddou Habar Gidir, haddou yahay Habar Gidir, haddou adeer yahay, haddou Hawiya Daarood yahay, nin allaale ninkii Xaradheere danay haya waa soo dhoweyhayna. Laakiin waxaan rabnaa Saruur afar kula joogta waa ka badan yahay. Haddaad rabto wanaag iyo walaalnimo iyo xushmo iyo adoo nin Habar Gidira ah iyo annagoo isku deegaana dalkana wada leh aad ku imaan kartaa. Laakiin ciidanka la sheegaayo oon dagaal wax ka gelin oo la abaabulaayo oo meesha aad joogto ka socda oo dadkii ku hoos joogaya haddaad keento, Habargidirna nalama ihid, madaxweynena nooma ihid. Nin dhowow maqal, nin dheerow maqal, dowladday maqal, intii maamulahoo dowlahoo maqal. Ninkii maanta haddaad maanta ciidan iyo abaabul iyo Saruur inaad kala jebido ama aad isku dirto aad keento, haddee wixii meeshaas ka dhaca adiga iyo ciddaad waddaa ka mas-uula, mas-uuliyaddeedaad qaadee, dhibkeedaad qaadee. Annaga waa noo cadow ninkii Xaradheere noogu soo duula, Shabaabaan ka kicinay, asagaa noogu soo duula, asagaan maalin walba isi dhiig bixinaa. Ninkii noogu soo duulana hadda dhiig bixin xuri maayo, laakiinse waxaa ka mas-uula waxba dagaalka yaga annaga madaxweynahaana amray, Xasan Shiikhaana amray, Shabaab la dagaala, cadowga iska fujiya. Ninkii Xaradheere noogu soo duulaana inuu cadow yahaan u arkaynaa. Duulaan annagu dooni mayno, masaalaxaan doonaynaa, walaalnimaan doonaynaa. Ninkii dagaal u yimaado hadda waxa uu ka helo uu leeyahay, waa noo Shabaab. Laakiin ninkii walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo sida wax loo kala doonto ku doonaya, afar iyo shan kooxa yaroo kula joogto Saruur, inaad Saruur oo dhan isu abaabusho ood isu abaabusho, ha ka fidnayn, fidnadaas ha ka talin. Dowladday maqal, annagu wixii Xaradheere naga qablo, adinku dowladdu waana amartay, Xasan Sheekh waadna amartay. Dagaalkii Xaradheere lagama bixin, lagama cararin, sidii in loogu dhinta la rabaa. Haddeeraan ku dhimaynaa. Waxa dhinac ka socodka oo socda oo Shabaab u kaalmayhaya, war Xasan Sheekhow, adaana amraye, madaxweynihii dalkaan ahay ku aad oo nooga aad oo naga qabo oo naga dhici.
Yaan naloo imaan, yaan xoog nala ku soo aadin, yaan dagaal nala ku soo aadin, yaan fidna nala ku soo aadin. Madaxweynuhu guddoomiyuu soo magacaabay, waa wada joognaa, guddoomiyihii waa joogaa. Waxa uu soo magacaabay Xaradheere, annaga asago isma haysano. In sagaal waa iyo guddoomiyaa la keenaa iyo rabshaa la keenaa iyo shida Xaradheere laga abuuraa, mas-uuliyadda Xaradheere ka abuuranta adiga iyo ninkii wata aa qaadaya. Qorqorow, ogow walaalow, walaalnimo ku imaaw, ehelnimo ku imaaw, tullimo ku imaaw, wanaag ku imaaw. Cid ku diidayda lama arko. Ninkii Habargidiroo tullimo ku imaaya lama diidana, ma kala jeclin, noomana kala sokaydo. Dhulkaana Habargidir iyo waxa ummadoo dhanaa ku nool, waxaa Hiraabaa ku nool. Fidno ninkii keena, Xasan Shiikow, oo maanta Xaradheere dagaal usoo abaabula oo dad u soo abaabula oo dhibaato keena oo Galmudug ka keena, hadda mas-uuliyaddaas dowladda qaadayda, annagu wax kuma lihin. Ninkii keena oo dagaalkaas ka bilaabaana mas-uuliyadda qaadaya. Dadka dembigiisa waa la kala saaraa, waa loo xaqsooraa, gardarrada waa la fiiriyaa. Intaad ogeedaa Xaradheere joognay lagama bixin. Maanta in asaga gudihiisii dadkii ehelkahay ku dagaalo, ninkii askuma oo bilaaba aa ka mas-uul noqon doona. Mas-uuliyaddaas ninkaasaa qaadaya. Nin dhow ha maqlo, nin dheeru ha maqlo, dowladdu ha maqasho, dowladda dhexe ha maqasho, dowladda Galmudug ha maqasho. War Qoorqoor, war walaalnimo iyo helnimo iyo si aad wax ku heli karto laba adiguna saruur oo dhan afar nin ha ka doorane, soo raac haddaad rabto dadka suldaanka la soo darto, soo raac saruur, soo raac ninkii asala guddoomiyaha uu soo dhigatay, soo raac ii gobasha iisii dhigdhe ii fididhe, adoon rabsho iyo shiddo iyo wadin. Nimankaa shidaa'idkaahuna ha kula joogeen, meeshooda ha kuu joogeen, hadday rabaan meeshay rabaan ha aadeen, hadday rabaan Galmudug ha iska joogeen, laakiin shiddo iyo dhibaato adna how soo dirin. Haddaad soo dirto amaad soo wadatana, fidno inaad meeshaas ka abuuraydo aan annagu kugu ogna, aan caalamka u sheegaynaa. Fidnaha noo abuurin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.